I've been growing my nails for 24 years. I went through something when my daughter passed away in 97.
Haweeney lagu magacaabo Diana oo 67 jir ah ayaa korisay cidiyaheeda in ka badan 25 sano. Isku darka dherarka cidiyaheeda wuxuu ka dheeryahay baska dugsiga jaalaha ah ee caadiga ah, sida ku xusan buugga Guinness World Records. Suulkeeda midig waa kan ugu dheer dhammaan cidiyaheeda oo cabirkiisu yahay 138.94 sentimitar, 4 fiit 6.7 inch, marka la barbar dhigo cidideeda ugu gaaban oo dherarkeedu yahay 109.2 sentimitar, 3 fiit iyo 7 inch. Markii ugu dambeysay ee Armstrong cidiyaheeda jarta waxay ahayd sanadkii 1997-dii, kadib dhimashadii gabadheeda oo 16 sano jir ahayd oo ka caawin jirtay howlahan. Diana ayaa tiri: "Markasta oo aan ka fikiro inaan jaro cidiyaheyga, aad ayaan u murugoon jiray. Sidaasi darteed ma aanan rabin inaan kusoo laabto marxaladii aan galay kadib geeridii gabadhaydii yareed. Sidaasi darteed keliya waan xafiday cidiyaheyga, taasina waxay iila mid tahay in ay iyada ii dhowdahay." Guinness waxay intaasi ku dartay in rikoodhkii hore ee cidiyaha ugu dheer labada gacmood dhanka haweenka ay haysatay Ayana Williams ka hor inta aanay go-aanka ka gaadhin jarista cidiyaheeda sanadkii hore. Diana waxa ay sheegtay in ay ka xadidan tahay waxa ay ku samaysan karto gacmaheeda, oo ay inta badan isticmaasho cagaheeda si ay dharka dhulka uga soo qaadato ama ay u furato talaagada. Inkasta oo waagii hore ay inta badan diidi jirtay codsiyada sawirka, hadda waxay dareemaysaa farxad ku filan si ay ugu ogolaato dadka fiirsada in ay sawirtaan cidiyaheeda dhaadheer. Inkastoo dherarka cidiyaha Diana aysan caadi ahayn, haddana waxaa la yaab ku noqotay siday ugu soo jiidatay dareenka rikoodhka Guinness World Records.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.